Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Marka waxaa jiray oo ajandaha koowaad insha Allah oo noqon doonaa oo galabta aynu ka doodi doono qaybtii ugu horreysay farsamadii midaynta oo maaragtay ahayd in la dhiso xarun dhexe oo wax soo saar oo ka dhaxaysa qaybaha kala duwan, heerarka kala duwan ee warbaahinta dowliga ah, haddii ay tahay warbaahinta dowlad goboleedyada iyo haddii ay tahay warbaahinta dowladda federaalka. Marka ajandaha ayay muxuu ahaa ka mid noqon doontaa in laga doodo sidii loo qaabeyn lahaa dhismaha xaruntaas, qaab dhismeedka ay yeelan lahayd iyo guddiyadii ka soo shaqayn lahaa. Waxaa kaleeto laisla gartay maadaama wasaaradaha warfaafintu shaqada ugu weyn ee qaranka ama bulshada ay u hayaan ay tahay in ay wacyigelin sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed ay wacyigeliyaan. Waxyaabihii ka soo baxay shirkii hore waxaa ka mid ahayd in la abuuro guddi ka kooban heer federaal iyo heer maaragtay dowlad goboleed labadaba oo u xil saaran ka shaqaynta arrimaha wacyigelinta, oo ay ka mid tahay inay diyaariyaan siyaasadda qaranka ee wacyigelinta, oo ay tahay maxay tahay waxa dadkeennu ay u baahan yihiin marxaladdan la joogo in laga wacyigeliyo. Wuxuu noqon doonaa ajandaha labaad, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, in wacyigelin sidii loo dhisi lahaa guddigii wacyigelinta iyo qaab dhismeedkiisa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Ajandaha kale oo saddexaad wuxuu noqon doonaa ogaanshaha halka uu marayo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, oo nasiib ay noo tahay inuu nala joogo xogeyaha guud guddiga u qaabilsan golaha shacabka, muxuu ahaa arrimaha warfaafinta iyo isgaarsiinta, oo haddii Ilaahay uu yidhaahdo aan fursad u heli doono in si faahfaahsan uu inoogu sheego oo uu inooga warramo halka uu marayo sharciga saxaafadda. Ajandaha kale wuxuu noqon doonaa isla qodobadii laga soo saaray shirkii hore. Waxaa ku jirtay in laga howlgalo sidii loo samayn lahaa waxa loo yaqaano communication strategy ama siyaasadda isku xirka muxuu ahaa dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Siyaasaddaas oo macnaheedu yahay sida akhbaarka waddanka aynu isugu gudbin lahayn, dhacdada ka dhacda Dhobley ama ka dhacda Qandala ama ka dhacda Waajid, sidee si wanaagsan ugu wada maamuli karnaa, akhbaarka ugu wada wadaagi karnaa, fariin mid ahna aynu dadka ugu gudbin karnaa. Marka waxaanu ka doodi doonaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo ajandaha maaragta afaraad inoo noqon doonta sidii loo qaabayn lahaa xaruntaas, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan leeyahay siyaasaddaas iyo meelmarinteeda iyo maaragtay bilaabinteeda ayaa iyadana ajandaha inoogu jiri doonta.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.